Waay, bismillahi raxmaan raxiim. Waxaynu ku sugannahay miidiyaha cusub ee la yidhahda Rajab Media oo laga daafuray magaalada Hargeysa. Waxaa hadda garabkayga fadhiya Ustaad Ciid. Waxa weeyaan aasaasaha iyo taabageliyaha iyo taakuleeyaha goobtan cusub ee miidiyaha cusub. Waxaa jeclaysan in laba su-aalada weydiiyo. Ta koowaad oo ah Rajab Media oo ah miidiyahan cusub ee maanta la daafurayo, muxuu u taagan yahay oo uu qabanaya? Adeegyada laga heli karo ee uu bulshada usoo tabinayo ama uu qabanaya maxay yihiin? Waa su-aasha koowaad.
Bismi illahi araxmaan iraxiim. Waay Maxamed, aad baad u mahadsantahay. Su-aasha koowaad eed weydiisay haddii aynu ka jawaabno, maxay u taagan tahay Raja Media? Raja Media ugu horeyn waxa weeyaan madal warbaahineed oo madax bannaan kana howlgasha magaalada Hargeysa, dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Raja Media waxay u taagan tahay ugu horeyn waa warbaahin ka maran in ay ka shaqeyso arrimaha qabyaaladda, naxliga iyo isku dirka dadka. Waa warbaahin u taagan inay isku soo dhaweyso bulshada oo ay usoo gudbiso warbaahintaasi barnaamijyo waxtar u leh bulshada iyo nafci u leh. Sidoo kale Raja Media waxay ka warrami doontaa barnaamijyo ku saabsan arrimaha bulshada, sida waxbarashada, caafimaadka iyo baahiyaha asaasiga ah ee bulshada Somaliland, gaar ahaana magaalada Hargeysa. Sida oo kale Raja Media waxay soo dayn doontaa barnaamijyo isugu jira kuwo diiniya iyo kuwo ka warramaya arrimaha bulshada, iyo sida oo kale barnaamijyo ku saabsan dhinaca siyaasadda, laakiin aan dadka kala qaybinahayn. Raja Media waa codka iyo carowga dadka aan codka lahayn.
Rajab Media muxuu kaga duwanaan doonaa miidiyayaasha tirabeelka ah ee Soomaalida buuxdhaafiyey?
Su-aasha labaad eed weydiisay aad baad u mahadsan tahay. Raja Media maxay kaga duwan tahay midiyaha iyo warbaahinaha kale ee Soomaalida guud ahaan? Su-aasha haddaynu ka jawaabno, waxaan u aasaasnay Raja Media ugu horeynba in ay la timaado barnaamijyo ka duwan barnaamijyadii hore loo yaqaanay. Barnaamijyadaas waxay iskugu jiraan dhowr nooc. Haddii aynu ka warrano dhinaca arrimaha diinta, waxaynu soo dayn doonaa barnaamijyo ka warramaya taariikhda Islaamka, barnaamijyo kale ku saabsan wadamada Islaamka iyo taariikhdooda iyo raadraacooda. Sida oo kale waxaynu ka hadli doonaa barnaamijyo ku saabsan arrimaha bulshada. Sidaan hore u sheegnay, arrimaha bulshada waxaan isku dayi doonaa inaanu dadka ku booqano goobaha ay ku badan yihiin, sida suuqyada iyo wadooyinka iyo garoomada iyo maqaaxiyaha iyo hoteelada dadku ay ku caweeyaan. Waxaanu ka wareysan doonaa kolba xaaladda taagan waqtigaas. Sida oo kale waxa aanu booqan doonaa goobaha waxbarashada, goobaha caafimaadka, oo aanu iyaguna soo wareysan doono ardayda iyo dadka kale halkaa jooga. Sidoo kale Raja Media waxa ay booqan doontaa xarumaha ganacsiga oo aan u diyaarinay barnaamij gaar oo la dhaha barnaamijka ganacsiga. Barnaamijkaasi waxa uu ku saabsan yahay inaanu ka warano kobaca dhaqaalaha iyo sida oo kale hadba suuqu sida uu yahay, sixir bararka oo kale tusaale ahaan, alaabaha dadku u badan ay iibsadaan. Suuqyadan waan booqan doonaa. Sidoo kale ugu dambeyn barnaamijkan isleeyahay dadku aad bay u xiiseyn doonaan waxau noqon doonaa barnaamij la magac baxay Raadraaca Taariikhda iyo Raja Media. Barnaamijkaasi wuxuu soo deyn doonaa oo ka warrami doonaa goobaha taariikhiga ah ee ku yaala dhulka Somaliland guud ahaan iyo sidoo kale dhulka Soomaalida. Waxaa kaloo mustaqbalka isku dayi doonaa in aanu taariikhda Islaamka kasoo warano gobollo fara badan oo taariikhi ah haddii ay suurtagal noqoto. Marka waxaan leenahay soo dhawaada, kusoo biira Raja Media, soo follow gareeya, naga soo raaca qeybaha kala duwan warbaahinta ay ka howlgasho sida Facebook, TikTok iyo YouTube intaba aanu idiin furnay. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada, soo dhawaada, aad baad umahadsantihin.